Bal soo sheeg, ii soo sheeg. Haddii kale kan kalean u bedelanaya waayar kan kale. Ii soo sheeg bal inaan in lay maqlayo. War jiraabaca kaaru iman buu yidhi. Xog la hele, tala la hele, xog la hele, tala la hele. In yar ii soo dhawaada walaalayaal, ii soo dhawaada, ii soo yaro dhawaada. In yar, in yar, in yar, in yar, in yar, in yar. Waa hadaladii in yaryaraayo koobnaa. Waa subax Sabti oo 17-kii bishii February 2024. Amin khayr qabta, subax wanaagsan. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima kasiira. Soo dhawaada. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? In yar, aad yar waynu dhaandaadaynaa. Waa intiina hadalladeena yareeraa, muqasaraadkeena yaraa koob koobnaa. Ma badna, hadal badan maa, waqti badan idinkama lumo. Kumabaan talagelin anna inaan iska lumiyo, kuma talagelin. Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Ismaqal ma jiraa buu odhan jiray oday balbalaarshe la odhan jiray. Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Ismaqal ma jiraa? Ya, you hear me? May lay maqlayaa? Ya war ma lay maqlayaa? Axmed Xasano, ma lay maqlayaa? Saakana adigii lahaa yaro maagaye, raallan ka ahay. Soo daa, maxaad haysaa? Waaya, ma lay maqlayaa? Horta waa lagu maqlayaa dheh. Hoostaasaad hoogo bahasha huuba yahe hoor waka geesi geesi dhalay geesiga dhalay. Cimrigaha ii raago. Waaya, cimrigaha ii raago. Waa ku salaamayaa Axmed Xasan. Aad baan naqdinta anigu waan jecelahay in lay naqdiyo oo la yidhaho waxaa waad ku khaldan tahay, waxaa waad ku saxan tahay, waxaa waad ku hagaagsan tahay. Waa sunnaha bani aadam kownigaa baaba iska sidaasoo aadama baynu ina nebi aadanna waa khada, waa mar walba waa gafsani ama waa nisyaan ama waa isluusani. Ilaah waa kuwiis xusuusta, ilaah naga dhig. Waaye, waxaan doonayaa inaan hadal yar idinka siiyo dadkan golayaasha sheeganaya iyo labadan qasri ee madaxtooyada iyo golaha guurtida iyo golahan baarlamanka waxaan ka dhex soconaya iyo dabaajiirtan ku xarootay iyo qaabkay u dhaqmayaan iyo ragga rimay gacmeedka ah ee iyagoo rimay gacmeed ahaa, kuwa rimay gacmeedka ah handharinaya ee marba dhinac u dhaqaajinaya. Horta waan salaamayaa golayaashu qaabka ay imika u tacaamulayaan iyo sida ay marba warqado isugu gudbinayaan, wax u foojeri garaynayaan, codad u qaadayaan, dabadeedna marba meel la odhanayo halkaasaa tadcaari ka bisishay, halkaasaa Cabdiraxmaan Ciro lagu dhilay loogu dhigayaa walqal, halkaasaa maxay tahay Maxamuud Xaashi uu ku dhiganayaa maxaa haytay walqal, halkaasaa Xirsigaab uu ku dhiganayaa walqal, halkaasaa Cali Xamid Jibriil uu ku dhiganayaa maxay haytay, ii sheeg, waxaan la garanayn. Waxyaalahaasi waa wax de iska caadiyaho nin amaday halkuu aaday walo ekoonayd bay Soomaalida hore u tiri. Waxaa la markay indho garle ooye, indho gar daran ooyaan, indho garle maxaa la mooday? Baryahan oo dhan waxaa socotay imika sanadkii u dambeeyey ama 7dii sanadood ee madaxweyne Muuse oo taliska waddanka uu hogaaminayay, rag uun oohin beena uun iska soo haysta oo munaafiqiina oo cadow in badan baa iga maqasheen, cadow olog la noqday oo saaxiib la noqday oo wadahoosaad la yeeshay oo cadow kalkaal noqday oo maxay ahayd ciidamadii ka hor yimi oo madaxweynihii ka hor yimi oo kaabinetkii ka hor yimi oo waxtarkii ka hor yimi oo maxay ahaydtay cadaawadoodii kusoo koobay shaksi nacayb, shaksi nacayb, shaksi nacayb, la kordhabay, la kordhabay, la kordhabay, la kordhabay, la kordhabay, oo dabeedna iminka isu bedelay in basaasiin la noqdo oo dabadeedna saacada yaryar oo digital ah oo Xirsigaab iyo kooxdiisa iyo Xaashi iyo Xaashi Bidixle iyo kooxa noocaasi iminka inay dadkii wixii aan dee bahalkii aan isticmaali karin, aan xildhibaan shaar ahayn, wixii oo dhan intay u qaybiyeen in la yidhi siraha dowladda hala gudbiyo, war subaxeed iyo war habeeneed, sidii basaasiintii, oo dabadeedna Villa Muqdisho, Villa Somalo, Villa Wardhiigli la leeyahay: Cali Xaamidow ma gudbisay? Awra Cabdiraxmaan Cirow adigu ma gudbisay? Xaashi Bidixlow adigu ma gudbisay? Xirsi Munaafaqow adigu ma gudbisay? Warkii lagaaga baahnaa oo ay noqotay feed informationka ay sameeyeen ay Villa Soomaaliya siiyaan ee cadowga Somaliland siiyaan, in waxa uga yimaada uga soo noqdaa awaadhka uga soo noqdaa inuu noqday khalkhalgelin wadanka. Wuxuu yidhi: "Geelow daaq, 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 oo markaad ciin daaqdaa laguu yaabaaye." Cali Xaamud shirqoolka madaxtooyada uu ka sameeyey. Horta Cali Xaamud baan anigu idinka warramaya. Cali Xaamud waa mentally is not fit, waa nin xanuunsanaya oo waalan oo psychiatric ah oo qaata xanuunada waalida.
Oo dadkiisi iyo saaxiibadiisi ummadda oo dhanba waa og tahay. Waa nin mental disorder ah oo waalan oo saddexda waqtiba daawooyinkan, maxay tahay, dadkan lagula tacaala xanuunada dhimirka waa nin qaata oo la yaqaano, waa caan, waa khabarkiisu waa macruuf, waa Cismaan Xasan Cali, waa nin la yaqaan macruuf aydan. Waxaan inagu idiin sheegayaa oo kale, ama ha waalaado ama ha miyir qabe, ee waxa la waalan tolkiiba u miyir qabe. Horta dadka aan la hadlaya maanta, dadka fidnada lala doonayay ee shaqaqada lala doonayey ee marba nooc iska soo dhigayey ee marba nooc iska soo dhigayey ee wax kasta oo ay codsadaanba loo yeelayo, deegaanadaasay ahaayeen walaalada Salal iyo Awdal jooga. Waxa ay qoladan imika ay gidaarka kadabada u gelinaysaa ninka Xadhsigaab iyo Xaashi Bidixle ay la wareegayaan iyo ninka malcuunka Cabdiraxmaan Cirona, waxa weeye uu dadka in fawdo la geliyo oo uu noqdo gobolkaasi gobolkii labaad ee dhagar loo maleego, dabeedna la yidhaahdo waa maxaanu sheegayn. Waayo haddii ay ka dhab tahay inay reer Salal iyo reer, maxay tay, Awdal inay wax la wadaan nimankan mucaaradka sheeganaya oo ay iyagu ay doonayaan in dalkani uu xasilaanaado oo isaga oo hawaysan oo qurux badan madaxweyne la doortay baa bedele ee in nidaam transparent ah oo doorasho xor oo xalaala intay ku dhacdo, dabeedna wax walbaaba iyagoo degan oo huduu iyo maaragtay qurux ah inay wax ku dhacaan, way diideen. Waa ilaa man abaa. Waayo way waxay odhan lahaayeen reer la Selal iyo reer la Awdal maxay doonayaan? Maxaa ugu muhiimsan intan munaafiqiintana reer Sheekh Isxaaqa sheeganaya ee nin walbaaba uu bidixda intuu ku isijoodo dabeedna bidixda uu wax ku cunayo? Waar aynu samayno dadkan walaaladeena ee maxay hatay ee weliba inala haybtahay, inala dirkaa, yaan shirqooladan la maleegayo yaan looga faa'iidaysanin. Dhagagaal waa badan yahay. Marka waxaa loo yeeli lahaa Xaashi Bidixle iyo Cire Afgamuur iyo Xirsigaab malcuunkaasi waxay u yeeli lahaayeen nimankani, waxay u yeeli lahayen waxay dadkaasi doonayaan. Waata loo diiday Professor Samater, ninka mutacalimka kuliyadda professorka lecturalka iyo deankaba kasoo noqday, intaasoo jaamacadood soo dhigay, ee dadka oo dhan ay isugu mid yihiin, ee beloqalambaawiga ah ee u khudbadayn karaya ee u heesi karaya. Dadkani waxay u baahan yihiin qof dee daweeyo, qaabab fara badan u daweeyo. Way wada waalan yihiin. Waa nin dalkan wax weyn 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 u qaban karaya oo dadka isku wadi kari lahaa. Marka nin walba shibir waxa nin walba ceesaantii ceelkeeyi, nin walbaaba ani haddii kooye haddii kooye haddii kooye baa dalkii iyo dadkii haysata. Calaa kulli xaal, Axmed oo update waan iska 12-kii iyo 13-kii baan joogay, 2024-kii baan joogaaye. Waxba hadalkayga meel xun ha ka ursan, meel xun ha ka ursane, waa update baanahay. Calaa kulli xaal, haddii wax lala doonayo ree Awdal waa loo yeeli lahaa. Waa taa maanta dabadeedna duuduubkii qoladii guurtida markii xagga odaygii xumaaya gacan iyo halkaa dabadeedna maraqa ilaa habeenadanba maamuus maraqa halkaa looga soo dirayey, laga soo dirayey ee looga soo dirayey. Saleeman wadada keliya u fureed waxay ahayd inuu isu soo dhaafiyo oo madaxweynaha isu soo dhaafiyo, baarlamanka isu soo dhaafiyo. Baarlamanna dee maaha, waa Maxamed Abiib oo kufsi wadareed u xidhnaa 2008-dii iyo wax la nooca oo aan dhaamin iyo araadil iyo mid intuu Addis Ababa ka soo cararo kilinkeladiisa ursanayo o odhanaya waa la eryanaya, waa la eryanaya, sidii ninkii halkan ku xidhnaa Faransiiska Carlos Dijaka la odhan jiray ee berigii Suudaan laga soo qabtay. Marka waa la waalan yahay. Marka meeshii baarlaman maynaan doorane, dibaajiir iyo dad xun oo aada iyo aada maaragtay maangaab ah ayaa meeshii yimi. Calaa kulli xaal, way isa soo dhaafinayaan sidii bay iyagu wax kabedela ku samayn, wax kala waa macnaha waa la darawelinayaa. Xaashi iyo Xaashi ilaa ay u noqoto, Xirsigaab u noqoto, Ciraafi Afgamuur u noqoto, iyaga maaha. Madaxweynuhuna waa taliyaha guud, waa head of state. Xil baa madaxweyne waxa la doortay waa hay'adda dalka ugu sarreysa. Madaxweynaha markaa xil baa iska saaran midnimada dalka, isku haynta wadanka. Nigeria oo kale, markii Biafra ay kacdoonka laga sameeyey dhowr iyo lixdankii, colonel Ojukwu uu damcay inuu qayb uu dalka uu gooyo, nin baa wasiir baa laga horgeeyey oo maxay haytay taliyihii ciidamada loola Olusegun Obasanjo, oo dee diintan uu ku dagaal, waxaan diimaha iyo waxaan uu aaminsanaa iyo dadkan baa masiixi iyo waanu ka go-aynaa Nigeria, iyo nin Yuruba ah oo koonfurta ka yimi oo generaala laga horgeeyey oo burburiyey, ilaa isagana xabsi lagu waxeeyey, ilaa imikadan de ilaa intuu ka dhimanayay lagu yidhi digaaga meel halka ku rabayso. Marka waxaa loo baahan yahay maanta oo kale in dhinac walba laga eego oo meel walba laga ursado oo dhinac walba laga eego. Anigu balaano badan oo furan dalkan iyo dadkan baan anigu halkaa ka odorosi karaya, laakiin waxaan leeyahay hala jebiyo, hala jebiyo nimankaa shaqaaqada wada ee doonaya inay.
Qaybta inta dalka intii hadhay inay cunaan oo.